Golaha baarlamaanka anigu cid walba waa kaga adag. Mooshinka marka la keenana waxa weeye 82 waxaan u malaynayaa inay markan codaynayaan, inay magaranaysaay malaa dee sideed qof oo dee Etoobiya dee iyagu la shaqaysanayo tuuga oo Muuse Bixi iibsado maahaane. 82-ka xildhibaan marka sideed laga jaro ma ahaane, inta kale waxaan anigu aaminsanahay markaan dee baarlamaanka saa u eegay, anigu aan qiimeeyey nimanka dee Etoobiya u codayn doona waan garanaya anigu. Nimanka Etoobiya u raaci doona odhan doona ee iminkaba soo qoraya dee leh Etoobiya maxaa lagu haystaa, badda way karaysanaysaa, ee dadka ugu sheekeynaya wadda tareen baa laynoo dhisayaa oo ilaa iyo Wajaale ilaa Berbere ilaa iyo magaraysa Ceere Gaabo isku xidha ayaa laynoo dhisaya. Saasa dadka lagu sheekiyey. Dadka waxaa loo sheegay in aqoonsi la siinayo oo magaranaysaa tareenkaasuna subax walba Adiisu ka soo baxayo halkaa uu magaranaysaa geenayo. In waxaa loo sheegay diyaaradda Ethiopian Airways share laga siinayo 50% oo dadka waxaa loo sheegay wey. Dadku waxay aaminsan yihiin inay dee magaranaysaa iminka niman badan oo aan garanayo Ethiopiana oo pages-kooda, nin waxaa jira la Jawhar Maxamed oo magaranaysaa ninkii halgankii Oromada ka qayb qaatay. Jawhar Maxamed wuxuu ahaa raggii magaranaysaa Maraykan joogay aadka wax u bartay ee revolutionkii Oromada ay ku guuleysatay, Abiy Axmed kursiga ku yimid, ninkii magaranaysaa ka dambeeyey weyn Jawhar Maxmed. Bal page-kiisa eega, soo qoraya: "Farxad weyn bay inoo tahay," buu, "farxad weyn bay inoo tahay maanta in 20 kilomitir oo bada oo weliba Red Sea, badii casayda, Baabulmandabkiya oo magaranaysaa maanta tareenka halkaas marka magaranaysaa gawadhideenu weliba waxaa laga siiyey Lughaya, laga siiyey Lughaya. Nimankan hadduu Muuse Hooley uu odhan lahaa Berberaan wax ka siinaya 20 kilomitr ama 10 kilomitr, wuxun bay ahaan lahayd. Waxaan ka siiyey 10 kilomitr, dadku aad saas umay qayliyeen oo meesha way ka fogtay dii, meeshaas way ka fogtay. Laakiin waxaan sii diiday mataqaanaa oo baddu marka imika labaad markay Xiise maydhay tahay dee aad bay u fogtay soma Etoobiya ma qaadan karta dee, oo waayo baddu xaggaa gudaheena bay ku jirtaa. Laakiin marka Ilaahay baan kugu dhaarshay lagu dhahdo Lughaya oo ma garanaysaa Etoobiya sanka ku haysa oo weliba xaggii jasiiraddii Sacaadudiina quruxda badnayda ee meeshii u dhaweyda, marka lagu dhahdo 20 kilomitir oo baddaa baa la siiyey, haddana lagu dhahdo aad maqasho 20 kilomitir oo berigaana waa lagu daray, maxaad samaynaysaa? Maxaad Muuse Holaya meelaha shishe u siin weyda? Marka siduu Lughaya markaa eeg, Lughaya iyo Etoobiya intaysu jiraan? War Etoobiya de waxa weeye gaariga markaa ka soo baxa Addis Ababa 3 saacadood, 4 saacadood buu soo soconaya. Ninka haddaad meel waxa ninka haddaad wax siinayso waxaa la siiyaa meel hooyo ku gaa, meel fog ba wax laga siiyaa. Ceere Gaaba iyo Maydh iyo Xiis baan ku siiyey baa la dhahdaa. Halkaa dhiso oo waddada tareenkana noo dhis, waddada tareenka noo dhiso, diyaaradda share naga siiyo, magaranaysaa tuumbada dee noo geli, andharagni andharagni waa caqli soo mad garan. Laakiin Etoobiya Lughaya la siinaya, Lughaya oo saaran oo 20 kilomitr baa la siiyey hay oo badda ah. Badda iyaga meesha way kala xidhanayaan, ciidamay keenayaan, Oromo dhan bay keenayaan, qoysas bay inoo keenayaan, khamrigii bay inoo keenayaan, naagihii injiid ahaa reer Etoobiya garanaya waxaas. Reer Etoobiya injiidii, inji waxaa la dhahdaa, macnaha injiidu waa naagta, naagtaa loo yaqaanaa. Marka qaxaabadihii Etoobiya ugu waaweynaa waar way daawanayaan injiida. Nimankii reer Etoobiya hadday daawanayaan Soomaalida waxaas eriidaan sumog. Dadkan Soomaalida ee Adiis jooga raggan markay habeenkii marqaamaan, na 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 inji injidaasu guraya, inji na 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 na, macnaheedu waa kaale kaale. Macnaha anigu waa Maxaaraaga waan aqaanaa, laakiin dee nin wadaada aan ahay, nin sheekhaanay, ma garat. Baaraka Allahu fiikum. Na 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 inji inji na na na, macnaha waa kaale. Markaa nimankii injiida ka dhaansan jiray waa joogaan meesha. Injiidii baa imanaysa, khamrigii baa lainoo keenayaa, xashadii baa la keenayaa. Etoobiya macnaha baddeena inay qaadato waxaa kasii daran dhaqan xumada iyo stupidnimada iyo baaraan habeen walba furnaanayo 24 hours Addis baarakoy furay. Na na inji way ogi, way ogi. Macnaha waxaa la keenayaa dhaqankii Etoobiya, dhaqankeeda waa taqaanaa, waa meesha ugu tumashada badan la Afrika weyn, soo mad garan. 24-ka saacadood waxaa loo yaqaanaa, waan filayaa Minabeit miyuu ahaa? Warsoo Minabeit mu hayn magacaas? Night clubka imika English oo kale night club baa la dhahaa. Iyagu waxay u yaqaanaan Minabeit. Minabeit meesha guri shaydaan weyn. Minabeitkii baa lainoo keenaya Minabeit. Anaga hidhaalo Minabeit baan tegaya buu leeyahy. Marka waxa weeye khamri, xashiish, zino, qurun, fusuq oo dhan baa lainoo keenaya. Marka waxa weeye walaalayaal, buna beit miya muxuu soo qoray kaasi? U tegi jiraan malaynaya Axmed Gurey.
Balaayo kugu dhacday oo kaas waa ragga taageersan waxan. Horta wixii saqajaan ahaan jiray oo dhan ee waxaa ku shaqaysan jiray oo dhan wuxuu leeyahy wallaahi.